Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa shir aan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha mucaaradka Soomaaliya ama madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdimaha Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi kaga qayb galay shirka, waxaana shirkooda looga hadlay arrimaha kala duwan ee ka taagan haatan Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka, amniga iyo weliba dhulka danta guud oo lagu eedeeyo dowladda Soomaaliya inay si weyn markaasi ama si sharci darraa loo iibinayo. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in ka mucaarad ahaan aada uga walwalsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha dastuurka oo wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay si weyn ay uga murugsan yihiin arrimaha dhulka danta guud oo si weyn oo bilaa sharci darraa loo iibinayo, asagoo sheegay inaan la dhagaysanin ra'yiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayagoo ka mid ah markaasi dadka u hanqaltaagaya inay hogaamiyaan mustaqbalka dhow Soomaaliya.
Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegaysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeeley, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho laysku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa' kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaadda dastuurka. Maxaa yeeley, wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tidhaahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la'aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul.
Dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada maanta platformka adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid a dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonayo Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas'uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan.
Banaanbaxyo lagu taageerayo dadka reer Falastiin, sidoo kalena looga dalbanayo dowladda wadanka Talyaaniga inay ku biirto wadamada aqoonsay Falastiin, ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Roma ee xarunta wadanka Talyaaniga. Haddaba warkan waxaa nooga soo diray magaalada Roma wariyaheena Maxamed Roberto.
Magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga ayaa maanta waxaa ka socday banaanbax ballaaran. Banaanbaxaas oo ay soo qabanqaabiyeen arday, macallimiin, xildhibaano iyo dad isku jira shacabka Talyaaniga ah. Hadda banaanbaxaas ayaa lagu taageerayay reer Falastiin iyo dhibka lagu hayo iyo weliba gargaarka la gaarsiin waayey. Halkaas waxaa ka hadlay dad badan ayaa ka hadlay. Waxay dadka halkaas ku yimid waxay eedeyn eed u jeedineen dowladda Talyaaniga, gaar ahaan Meloni oo weli aan ka hadlin arrimaha reer Falastiin.
Maanta Rooma waxaa ka jira mudaharaad. Mudaharaadka waxaa loo yaqaanaa shoobare. Waxaa weeye macnaha dadkani shucuurtay muujinayaan keliya waxay ka muujinayaan xumaanta lagu hayo Falastiin lagu hayo ee Israa'iil ku hayso. Waxa weeye aan caalamku ka hadlayn, aan laga danqanayn, aan macnaha waxyeelladaa lagu hayo. Dadku waa dhimanaya, carruurta waa dhimanaysa, waayeelka waa la dilayaa, cusbitaal ma haystaan, ma haystaan lacag ma haystaan, bannaankay jiifaan. Haddana sidaasaan laga hadlayn oo muslimiintu ayna ka hadlayn, muslimiinta caalamka baan ka hadlaynba. Markaa Rooma dadka jooga Talyaaniga way mahadsan yihiin, waayo sababtoo ah shucuurtooday muujiyeen. Waxay shucuurtooda ku muujiyeen inay dadkaa ka danqadeen xumaanta lagu hayo. Waxa weeye aad iyo aad baan macnaha ugu raacsannahay, waa ku raacsannahay. Waxaan ku taageeraynaa macnaha Rooma iyo Talyaani dadka joogaba, Talyaaniga dadka jooga inay macnaha shucuurtooda ka muujiyeen dhibaatada lagu hayo Falastiin.
Xasuuqay dhibaatada ka dhacaysa waddanka Falastiin, dowladda Talyaaniga ah loo taageertay guuleysta guul iyo halkaa intooda malaha aad iyo aad.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, sidoo kalena ah musharax madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota, Dr Sheekh Maxamed Shaakir oo booqasho ku jooga wadanka Koonfur Afrika. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika.
Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taa oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, sidoo kalena ah musharax madaxweyne Soomaaliya, Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo dhowaan safar shaqo ku gaaray waddanka Koonfur Afrika. Waxaana si miqaam sare halkaasi ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, madax iyo weliba taageerayaasha xisbiga Towfiiqa, waxayna taageero iyo weliba garab istaag u muujiyeen xisbiga hogaamiyo markaasi musharax madaxweyne Dr. Sheekh Shaakir. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida iyo weliba ahdaafta uu Soomaaliya ku xukumaya haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimada Soomaaliya Dr. Sheekh Maxamed Shaakir, oo haatan ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena hogaaminaya axsaabta siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
In aan halkan idinkala hadlo anoo wakiil ka ah ururka xisbiga Towfiiq. Mudane madaxweyne, waxaa salaam diiran kaaga sidaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga Towfiiq markii aan u soo dhaadhaco, waa astaan ka turjumaysa midnimo, dib u heshiisiin iyo horumar.
Dr. Sheekh Maxamed Shaakir. Sida aan wada ognahay, Sheekh Maxamed Shaakir waa naqaanaa, shaqadii uu soo qabtaa naqaanaa, meeshuu wax ka soo bilaabaa naqaanaa, asigoo garbihiisu aad u liitaanoo dad fara badan oo ama ha naqdaana dad dibadda ama dad dalka ay caawinayaan aysan jirin ayuu sheekhu soo dhabar adeegay.
Madaxweyne halkan yimid oo xilka ku guuleystay ee South Africa xuso oo de hal wasiir siiyana weli lama helin. Marka waxaan u malaynayaa saddex iyo afar shan wasiir inaad la sii doonto.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo musharax madaxweyne Sheekh Shaakir. Sharafay noo tahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer South Africa inaan kusoo dhaweyno. Waxaan ku leenahay South Africa kusoo dhaweyn insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan intaas ku daro, xilka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala iyo mansabkaba ciduu doono u siiyaa. Haddii aad heshana waxaan rajaynayaa inaad ku shaqayn doonto.
Waxaan leeyahay hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna musharax madaxweyne, ee madaxweyne soo dhowow.
Soomaali waana daray adahan dacani marka dariiqna wadeeg adahan dowladnimarka oo sheekh diintana guhaga haya hadaha marka.
South Africa waa dheriga laga karkariyo siyaasadda. Waxaan u malaynayaa inaan waxba ka siyaasad yareyn siyaasadda ka jirta Soomaaliya. Markaasaa qof walba wuxuu nagu soo dhiiranayaa inuu naga soo bilaabo salaanta, dibna nooga soo xasuusto markuu kursiga helo. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa kursiga markaad hanato inaad wax badan bedeli doonto, adigoo kaligaa ah oo cidna ku garab taagnayn baan jamhadaynaysay, kaana warqabnaa, kaagana amaan haynaa, kaana amaan haynaa.
Guddiga qabanqaabada oo aad iyo aad u soo abaabulay xafladan aadka u quruxda badan oo weji wujuuh nuuraysa ay ka soo qayb galeen, oo runtii ka bedelan xafladooyinkii aan qaban jirnay oo waddankan Koonfur Afrika aan ku qaban jirnay.
Xafladda caawa waa soo dhaweyn Sheekh Shaakir. Waxaan leenahay kusoo dhawow South Africa. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta martidu iyo karaamaynta martidu waa amar uu bixiyey nabigeena sal Allahu calayhi wasalam oo loo baahan yahay fulintiisa. Kaas waa fulinaynaa insha Allah.
Waxaan isku leeyahay soo dhawow musharax madaxweyne Sheekh Shaakir, dalka Koonfur Afrika ku soo dhawow, shacabkaaga ku jecel ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Annagu qof kasta oo Soomaaliyeed oo yimaado oo musharaxa, haddaan nahay Soomaalida Koonfur Afrika, waanu soo dhaweynaa, dhabarkaan ka rarbaaxnaa, waa u duceynaa.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Towfiiq Dr Sheekh Maxamed Shaakir oo munaasabadda soo xiray ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen iyo weliba taageerada u muujiyeen, isagoo soo bandhigay hadafka siyaasadeed ee ururka Towfiiqa.
Waxaan idin leeyahay shukran lakum, mahadi ha idiin sugnaata ayaan idin leeyahay.
Sida aad haddeertaan madax u leedihiin waa in aad sidaas isugu duubnaataan oo mid ahaataan. Annakuna meel kastoon taagno, runtii ragga gobol waxay dhaheen waa naloo imaan jira, waana nalaka tegi jiray, mararka gobolna nala kuma soo noqon jiran ay dhaheen. Insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa in laysku soo noqdaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim haddii Alla idmo. Waxaana doonaynaa annaka hadda waxaan u soconnaa madaxtinimada Soomaaliya, soo maahan inaan madaxtinimada Soomaaliya aan adduunyo ka samayno uguma soconno, waayo waxa aan rabnaa inay codkana siiyaan waa adinka, codka inay nagu dhoofiyaan, ceed coodna nagu dhoofiyaan. Dadka aan rabnaa waa bulshada Soomaaliyeed oo aan rabnaa dhididkeenna, dhawaaqeenna, dhexdeenna inaan u hurno. Dadka aan rabnaa waa dadka. Ma rabna inaan kelimad agoona oon waxba dhalaynin oo madhalaysoo Soomaalida dhib maahana dheef u lahayn inaan inta dibadda ka soo qaadno 5 milyan 6 milyan oo doolar inta soo qaadanno, aan meesha xaggaa ku rasaysanno oo aan niraano haye dad inta soo kulmino, hadalkii ay noo soo dhiiban aan ka hor sheegno oo markaa loo duubo loo diro. Waa arrinkii wa oofinay, ha waxaa kuu dhiman, ha intaasaa kuu dhiman la yidhaa laga jeekimo. Ma doonayna, annagu ma doonayno.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Iyadoo xalay uu si rasmiya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ugu biiray ururka urur siyaasadeedka Cadaaladda ee Wadajirka uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddaba shacabka ku nool maamulka gobolka Banaadir waxay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan ku biirista gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo uu ku biiray ururka Cadaaladda ee Wadajirka Soomaaliya. Haddaba waxaa warkaa noo faahfaahinaya shacabkana la dhex qaaday mikrofoonka wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Dowladda hadda ma jiro mucaarad hadda waqtigan challenge garayn karo. Soo marka hadda Mungaab wuu ku qasban yahay inuu ku biiro maaragtay xisbiga JSP.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hadda shalay meel wuxuu jooga fadhiyada jooga. Haddii adiga meel fadhidii joogtane, waa in aqligaaga waa inuu shaqeeya, meel horumar ka socdaa waa inaad degtaa.
Wuxuu ku saxan yahay mucaarad mar walba oo Ilaah kan in la taageero ma habboonaba. Mucaaradka waxay ku fiican yihiin in laga soo horjeesto, because magacoodaaba mucaarada maahno.
Xisbiga madaxweynuhu inuu guulaystay way og tahay. Sababta waxa weeyaan dee ciddii ka soo horjeeday hadday isaga ku soo biirayso, taasaa ku tusaysa inay guushu marba mar ka dambeysa usii dhowaanayo.
In shalay la dhahayo xisbigaas ka tirsanaa oo xan ahayd oo maanta uu ismuujiyey, 100% waa ku raacsanahay ahaanteeda, waan ku faraxsanahay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday ku-biiritaanka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP uu ku biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye Mungaab ayaa waxaa xalay loo qabtay munaasabad lagu shaacinayey in uu urur siyaasadeedka ku biiray, sidoo kalena lagu soo dhaweynayey. Munaasabadda lagu soo dhaweynayey ku-biiritaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena lagu shaacinayey inuu ka mid yahay golaha hogaaminta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ku-biiritaanka urur siyaasadeedka dowladda ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee guddoomiye Mungaab ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa looga hadlayay baraha bulshada. Dadka qaarkood ayaa ku dhaliilayay guddoomiye Mungaab in xilligani uu ku biiro urur siyaasadeedka, halka qaarkoodna ay soo dhaweynayeen. Urur siyaasadeedka uu ku biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxaa hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Universal ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay ku biiritaanka guddoomiye Mungaab ee urur siyaasadeedka JSP.
De kolley maadaama hadda uu guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay dhowaan, dee wuxuu ku qasban yahay inuu inta badan dee asigoo wax badan xeerinayo ama xilkiisa iyo waxay noqotaba iyo kolley xisbigana oo ah xisbi ballaaran, Dee kolley xisbiga JSP na waan dareemayaa inuu yahay xisbi ballaaran oo hadda waddanka guud ahaan lagu mideeyey. Dee arrimahaasaa koosgaraynaya inuu dee dabcan guddoomiyuhu uu xilligan ku biiro. Dee waana xilli maaragtay kala guur lagu jiro, xilli doorashaa lagu jiraa. Dee ninka siyaasigiina dana badan buu leeyahay. Dee danihiisa waxaa ka mid ah hadba doonta meesha u ciiraysa mahana meesha kale ayuu inta badan ninka siyaasiga raacaya. De waayo wuu ku qas waayo siyaasadda waa suuq, waa market. De dabcan isku sina looma fahansano. Dee siyaasiyiinta waa ku kala xeel dheer yihiin. De markaa Muungaab haddii maadaama nin siyaasi oo haddii rugcadaa oo dhowr jeer horeyna guddoomiyaha xilka usoo noqda uu yahay, dee horena asigana xisbi madax bannaan u lahaa sidaan la soconno. Dee maadaama hadda xilli kala guura lagu jiro, de waktiga waddankana de cidda doorashada soo socotana ku guulaysan doonta aanan hadda la saadaalin karin. De xisbiga JSP na uu yahay xisbiyada hadda la sameeyey, la diiwaangeliyey, xisbiga ugu ballaaran ee hadda koonfurta iyo Soomaaliya oo dhan hadda ka jiro. Haddee sababahaas iyo fursadaha iyo xaaladaha taagan awgood ayaa dhalinayo ku riixayo in guddoomiyaha uu ku biiro xisbiga JSP. Dee kolley anigu magacaygu waa Maxamed Isaaq Nuur, waxaan ka tirsanaya ururada bulshada rayidka, waxaana madax ka ahay hay-ad local oo maxalli ah oo la yidhaahdo CBRD oo ka shaqayso arrimaha nabadgelyada iyo xuquuqul insaanka iyo guud ahaan wacyigelinta dhalinyarada. Soo marka de guddoomiyuhu waxa weeye waa waxaan leenahay kusoo dhawow xisbiga JSP. Dee waxaan rajaynaynaa saadaashiis inay u guulaysan doonto, taas Ilahay baan u daynaynaa.
Wuxuu kusoo kordhi karaa dadki adi haddaa dhagoolta maxaa maqlay horta meel dhagool laga ahay oo ka yimid meel dhagool ka furan yihiin oo imaaday. Marka waxaa leeyahay anagu haddii shakiyaa nagu jiro, haddii guddoomiyuhu kusoo biri hadda yani wax kale oo dadka cabsi qabeen le cabsi baxeen le bas cabsi le ka baxeen maana wax yani wax kale ma ka imaan karaan. Xala kaliya soo dhaweyn bisay ahaydba, madaxweynuhu maqan ahayd, ra'iisul bisaa joogo, madaxweyne hadduu joogi lahay oo ay ka daraa lahaydba. Marka waxaa leeyahay xisbiga maadaama Mungaab kusoo biiray hoos uma dhacayna kor sii aadama ogiye. Marka waxaan leeyahay bulshadani, gudoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay bulshada gobolka Banaadirna way ku taageersan tahay, ka soo baxaan leeyahay luuqa banaanka iskeenaan leeyahay.
Horta ani ahaanteyda horta ninkaas Mungaab darala iskaga jeclahay, nin waxqabad leh oo wax walba sameeyo waaye. Inuu xisbiga uu ku biirina 100% oo kusoo dhaweynaya oo ku faraxsanahay. Mungaab 100% waxaa is leeyahay xisbigaas kusoo biiritaankiisii waa wax loo baahnayo waaye. Waxyaabo badan oo waddanka hadda aan laga aqoon inuu kusoo biirin aan rajeeyayna dowladda. In shalay la dhahayo xisbigaas ku tirsanaa oo xan ahayd oo maanta uu ismuujiyey 100% waa ku raacsanahay ani ahaanteyda, waan ku faraxsanahay.
Waa soo dhaweynayaa inuu ku biiro oo xusbi iyo qofku damaciisa iyo meeshuu ka arko siyaasaddu marba meeshii la aado waa sax inuu ku biiri karo, wax u diidayaana ma jiro. Haddii uu xusbiga muxaafidka usoo diga rogtayna wax mushkilada anaga ilama leh. Dalkuna inuu xusbiya yeesho, dadku xusbiya noqdaan, wax diidaya ma leh.
Haye, urur siyaasadeedkan marba markii dambeysa dadaa kusoo biiraayo, Mungaab muxuu kusoo kordhin karaa?
Mungaab waa nin oday ah oo aqoon leh, waa nin hadda dowladda xil weyn ka haya, wax badan buu kusoo kordhin karaa. Xisbiga madaxweynuhu inuu guulaystay way og tahay. Sababta waxa weeyaan dee ciddii ka soo horjeeday hadday isaga kusoo biirayso, taasaa ku tusaysa inay guushu marba mar ka dambeysa usii dhowaanayo.
Waa ku saxan yahay, ani fikrad ahaanteeda wuu ku saxan yahay. Hadduu mucaarad ka soo horjeestay oo muxaafid aaday, wuu ila saxan yahay. Waa kaa.
Qaarkuu ku saxan yahay?
Wuxuu ku saxan yahay mucaarad mar walba oo Ilaah kan in la taageero ma habboonaba. Mucaaradka waxay ku fiican yihiin in laga soo horjeesto because magacoodaaba mucaarada maahno. Marka wuu ku saxan yahay, wuuna ku waxaa leeyahay ha guulaystaan muxaafidka.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa kulanka wacyigelinta qaran ee sharciga hantidhowrka guud iyo maareynta maaliyadda guud Muqdisho ugu qabtay hay-adaha dowladda ee maray ee la baaray sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2024. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Kulankan loogu magacdaray kulanka wacyigelinta qaran ee sharciyadda hantidhowrka iyo maaraynta maaliyadda guud ee xafiiska hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta u qabtay hay-adaha dowladda ee la baaray sanad maaliyadeedkooda dhammaaday ee 2024 si xafiisku ugu wargeliyo hay-adaha uu baaray sida ay muhiim u tahay in la fuliyo tallaabooyinka uu siiyey hay-adaha dowladda ee lagu helay qaladaadka maaliyadeed iyo kuwa maamul. Kulanka ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, wuxuuna xafiiska hantidhowraha guud Kula wadaagay saraakiisha idman ee maamulka iyo maaliyadda ugu sarreeya hay-adaha dowladda, sida agaasimayaasha guud, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, in ay muhiim tahay in ay u hoggaamsamaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa quseeya ilaalinta hantida ummadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyadda hantidhowrka, maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga iibka qaranka. Abukaate Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka furay, waxaana carabka uu ku adkeeyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la fuliyo tallaabooyinka soo jeedinada xafiiska ee la siiyey hay-adaha dowladda ee lagu helay qaladaadka maamul iyo maaliyadeed.
Kulankan sidaas aad u jeedaan wuxuu ka mid yahay kulamada oo la qabto ee xafiiska qabtay sanadlaha ah ee baarista kadib, markii baaristu timaada kadib yimaada. Waa kulan loogu talagalay in lagu kala war qaato, laisku wacyigeliyo, lagu hadlo oo wixii caqabadaha jira lagu sheego. Xisaabiyaha guud waxaan u casuunay, ku-xigeenkiisa nala jooga, waxaan u casuunay inuu isna joogo oo dooda dhegeysto oo wixii uu ku dari karana ku daro. Maamulka hay-adaha dowladda, dadka siyaasiyiinta ah waxaa uga gacan hooseeya oo maamula dadka technicalka ah, laga bilaabo wasaaradaha, wakaaladaha, hay-adaha madaxa bannaan, meel kasta DG a jira iyo ku-xigeenno iyo maxaan idhahdayey agaasimayaal gaar ah, agaasime waaxeedyo, la taliyayaal. Dadka la rabo dowladdu inay ku socotona waa dadkaas. Xilalka yimaada oo taga maaha. Xilalkaas waxaa la rabaa inay yimaadaan oo ay tagaan oo yimaadaan oo ay tagaan oo la isbabedelo, laakiin mishiinka dhaqaajinaya uu ahaado dadka technicalka ee gacanta ku haya shaqada dowladda. Kulankan marka ujeedooyinkiisa ugu waaweyn, ugu muhiimsan waxay ahayd dadkaasi inay helaan waa xasuusatiin. Waxaa la sheegayo waa waxaa taqaanaan keliya, waxaa la rabaa in si kale loo sheego ood xusuusataan oo dhaqan gelisaan. Qofka ugu fiican shuruucdan dhaqan gelin karana waa adinka, waa DG-ga, waa qofka jooga procurementiga meesha, maxaan idhahdayey, iibka hay-adda qofka jooga, waa qofka jooga internal auditorka, hanti dhowraha gudaha qofka jooga, waa qofka madaxda ka ah ilaalinta gudaha. Waxaanan filayaa dadkaasaa isugu jirtiin. Marka dadkaas ayaa muhiim noo ahaa, sababta loo casuumina waa sidaas. Shuruucdan hanti dhowrka iyo oo cusub, sharciga cusub ee hanti dhowrka, waxay kala dambeeyaan u fiirso. Sharciga procurementiga waxaa la sameeyey 2016, kan public lawga, public PFM ka waxaa la sameeyey 2019, midkan cusub ee hanti dhowrka waa 2023. Wax kaa horeeyey ood raadinaysa ma ahaba. Midkan 2019 wuxuu bedelay kii 1962-dii ee ahaa la dhihi jiray xisaabaadka hay-adaha dowladda oo 50 sano, 60 sano shaqeynayay. Kan cusub marka waana ka sahlan yahay, waana ka faham dhow yahay marka la fiiriyo jiilka aan joogno hadda. Marka saddexdaa sharci ayaa muhiim ah. Wixii dee qofku fulin waayo, waxaad fulin weyso kuma saaran, Ilaahay kuma saarin waxaad fulin karin, laakiin intaad fulin karto oo PFM ka fulin karto oo ka fulin karto hanti dhowrka ood ka fulin karto procurementiga ayaa muhiim ah. DGska jooga waxaan uga mahad celinayaa inay sanadkan hadda lasoo la baaray ee 2024 uu ka fiican yahay sanadkii 2023, khaladaadku ay ka sahlan yihiin maaliyadda marka la joogo, compliancega marka la joogo. Compliancegu waa raqaabat iltisaam, qofku wixii dowladdu wixii ay qoratay ma ku shaqaynaya. Raqaabat iltisaamka marka inay leeyihiin oo maaliyaddii ay marayso oo iibkii uu marayo oo shaqaaleyntii ay marayso oo maxaan idhahdayey maamulka hay-adda uu marayo. Saddexdaa sharci marka waa saddex sharci cusub. Mid wuxuu jiraa 10 sano, mid wuxuu jiraa 7 sano, 6 sano, midna waaba 2 sanoba. Fulintooduna Soomaalina waa ku qoran tahay, Ingilishna waa ku qoran tahay. Marka qof kasta oo hay-addii maamulkeedii gacanta ku haaya oo procurementigii jooga, dadka jooga waxaan umaleynayaa dad badanoo waxaa lasoo diray oo admin financega jooga oo ku jiro procurementigii iyo DGs iyo DGskiina waa joogaan.
Kulankeena waa furan yahay, soo dhawaada, si fiican ha loo hadlo, doodu ha furanto. Mashaakilka in la sheego ayaa ka fiican in la qariyo oo hadhow la isugu yimaado oo la yidhaha mushkiladan horey u jiri jirta. Hadda inaan sheegno, isla aqoonsanno, waxna waa wax la xiriira xisaabiyaha guud iyo wixii aan ka doodayna maalin dhaweed ragga ka qayb gala kulankii hore. Taas hadda maanta uma joogno. Waxaan ugu yeernay inay markhaati ka ahaadaan oo joogaan oo fadhiistaan oo arkaan meesha ay doodu u socoto iyo sida ay wax u dhacayaan. Idinkuna shuruucdan hadda meel kastay ku daabacan yihiin, waxay ku jiraan wasaaradda maaliyadda, waxay ku jiraan hanti dhowrka, meel kastay yaalaan, ma qarsoona. Markaas 2025, 2000 iyo hadda 24 waa 170 qalad. I hope so inay tahay compliancega. Maxaan rabnaa 2025 kala bar inay gaarto. Say u gaaraysaa? Inaad shaqaysaan waa adinku, inaad shaqaysaan waaye, oo hadda wixii sanadkan wixii qaldamay la saxo sanadka soo socda.
Hantidiisa keli ma ahee, hantada dadweynaha ama hantada qaranka qofka kormeeri karaa oo wax ka ilaalin karaa oo meeshii uu ku habboon uu marin karaa, meeshii ka halaabayo maalkaas ka dhumaayana kusoo celin karaa, waa nin Ilaahay ka baqaayo, waa nin qiyaamo maalinteeda ku xisaabtamaayo in Ilahay hortiisa soo hortaagi doono, su-aal ay ka dambeydo asigii iyo marka dadkii horjoogo looga dhigayba ama antii goob dhaqaala ay horjoog u tahay, ha noqdaan madax dawle, ha noqdaan hay-ado kale ha noqdaane, ayadaasaa u hortaalo. Hadduu qofka Ilaahay ka baqo, yowmalqiyaamo in lasoo bixinayo uu og yahay, waa ilaalina xoolahaasuu ilaalinaa, xuquuqta dadkuu ilaalinaa, dulmiguu iska ilaalinaa. Marka ninkaas waa maanta ninka loo baahan yahay.
Kulanka waxaa sidoo kale lagu casuumay oo ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha bulshada rayidka sida ganacsatada, bahda waxbarashada iyo culamaa udiinka, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Maxamuud Cabdulbaari.
Dalkeena Soomaaliya alxamdulilah dhaqaala ha yaraadee wax baana soo galaa, beeraan leenahay, tharwa alxayawaaniyaan leenahay, tharwa xuud iyo waxaasa baddi khayraadka, tharwat albaxr ayaa noo jirto. Antaas oo dhan haddii la ilaaliyo, waxa la arkaba meesha ugu habboon laga xoogga la saaro oo meesha lagu aadiyo, qofkaas xuquuqtiisa oo sharciga ah uun qaato, waxaa suuragal lahayd insha Allah dalkan in hor u soconaayo oo dadkiisa barakoowaayo, dhaqankiisa barakoowaayo, dulmiga hataa hadda laga baqaayo ama waxaan laisku haysto oo kursi doonka iyo waxaas ah, waxaas dhan waxaa looga badbaadi lahaa xoolahaas in la ilaaliyo.
Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu kulanka uu maanta qabtay uu sameeyaa sanadkiiba mar, waxaana lagu wargeliyaa wasaaradaha, waaxaha iyo wakaaladaha dowladda si loo xoojiyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga, iyadoo taasi loo marayo ilaalinta in sidii loogu talagalay ay hay-adaha dowladda ugu shaqeeyaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadeela waxaad daawanaysaan warka habeenee TV-ga caalamiga ah ee Universal oo ka imanaya cawada xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Iminkana magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa waxaa lagu soo bandhigaya buug lagu magacdiray Eleysa, kaasoo uu qoray markaasi Shucayb Cali Caabi oo ka mid ah markaasi dhalinyarada. Warkan waxaa noo faahfaahinaya magaaladaasina nooga soo diraya wariyaheena Cawila.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heesara loo sagaasimay, kaasoo lagu soo bandhigay buug cusub oo lagu magacaabay Leys, islamarkaana ka hadlaya qiimaha waxbarashada ay leedahay. Waxaana buugga qoray qoraaga Shucayb Cali Caabi. Xalfadda ayaa ahayd mid ay ka muuqato soo jiidasho iyo qiimo gaar ah, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, ganacsato, aqoon-yahano, arday iyo marti sharaf kale. Dadka goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u bogaadiyey dadaalka uu qoruhu sameeyey, iyagoona tilmaamay in buuggan uu yahay iftiin cusub oo lagu dhiirigelinayo waxbarashada. Qoraaga buugga Shucayb Cali Caabi ayaa goobta ka sheegay in Ilays uu yahay buug ka turjumaya xaqiiqooyin nololeed iyo fariimo rajo leh, kuwaas oo lagu talagalay in lagu wacyigeliyo laguna dhiirigeliyo dhalinyarada inay kaalin muuqata ka qaataan horumarinta bulshadooda.
Waxaan ahay qoraaga buugga Elays oo ka hadlaya qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Sida aad iga aragtaanba, ma ihi nin da'diisu weyn tahay, ayadoo ahaa buugga Elays, haddana ninka qoray kan weeyaan. Laga yaabo inaad in badan oo idinka idin ka mid ah inay aragtay. Buuggu wuxuu ka hadlayaa qiimaha ay leedahay waxbarashadu, ayadoo aan Ku falanqeeyey waxbarashada oo heerar kala duwan aan kaga hadlay. Waxaa jirtay qisooyin fara badan oo soo martay dadkii hore ee waxbarashada waqtiga kusoo bixiyey. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan markaa iyo haddaba ku bogaadinayaa in ay dhulkooda dhistaan, ifiyaan, mustaqbalka ay ifiyaan. Aqoontu waa shayga koowaad ama furaha waddan walba, isagoo ay ku tiirsan tahay dhalinyaro. Marka waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhulkooda joogaan, waxna bartaan, ifiyaan oo dhisaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii marti sharafkii goobta ka hadlay ayaa xusay in buuggan uu yahay mid si gaar ah u iftiiminaya qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka bulshada.
Buuggan sida ka muuqata waxaa qoray nin dhallinyaro ah oo masaafo dheerna soo maray. Hadal tiro badan lama baahno. Safka hore waxaa fadhiya xukuumaddii oo sideeda, safka dambena waxaa fadhiya shacab. Marka buwaagtu badan waxay u badan yihiin contribution ay u badan yihiin.
Wuu mahadsan yahay walaalkay qoraaga safar dheer usoo galay, fikirkiisa iyo araadiisa ku aadan buuggaas quruxda badan ee uu qoray inuu soo gaarsiiyo deegaan uusan aan ahayn deegaankii markaa iyada joogay oo ka dheer, weliba safar dheerna uu soo galay. Ooga mahadcelina runaantii. Marka wuxuu ka hadlayaa buugga isagaa inoo macneeyo dee hardanka nolosha ee dhallinyaranimada ee waxbarashada, qiimaha ay leedahay, proseskaas loo marayay adayga badan ee ku qasbaya qofka aan adkaysiga lahayn inuu tahriibo ugu dambaystii.
Annagu ka degma ahaan bugaagta in badan dee hadda buuggii u dambeeyey waanu qaadanay. Ka degma ahaan waxaanu qaadanaynaa 50 buug haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa buuggii u dambeeyey xildhibaan baa soo bandhigay, xildhibaanada Jubbaland ka mid a, intaa in leeg baan ka qaadanay. Golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka waxaysta sida.
Buuggan iyo bandhigan waxaad u malaysaa inuu ka yara duwan yahay awey qoraagii awey, inuu bandhigyadii hore ka duwan yahay, waayo anigu waa ka soo qayb galaa buwaagta. Dadkan maanta quruxda badan ee fadhiya hoolkan dad la mid ah weli ma arag aniga buug lagu soo bandhigayo. Marka si gooni ah ayaa loo xiiseynayaa buugga iyo mawduuca iyo abaabulkaba aan u malaynayaa inuu fiican yahay. Marka awalan kusoo dhawow Kismaayo, sida dadkani ay isugu kaa soo baxeen, buuggaaga sida loo xiiseynayo. Buwaagtu inta badan khudbado badan ma laha, keliya waa un bandhigii weeye. Marka waxay ka turjumaysaa reer Kismaayo iyo hospitalitigooda iyo soo dhaweyntooda iyo dadka martida u ah siday u soo horeeyaan ayay ka turjumaysaa.
Waa munaasabad aad qaali u ah, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mar haddii la yidhi buugga iyo bandhigiisana, buuggu waa dhaqaalaa galay, wakti baa galay, wuxuu u baahan yahay in la iibsado. Marka yaryaraysa male, qofka hal iibsada iyo qofka 100 iibsada iyo qofka 1000 iibsada iyo hay-adaha, cid kastoo wax iibsataa oo waxtar ha la iibsado. Qof waliba oo halkan fadhiya ha sii qaato inta uu qaadan karo uu awoodi karayo. Dabcan awooddaa muhiima. Marka waxaan dhiiri gelinayaa taas waxbarasho iyo waxa ay tahay. Saaxiibadii ka horreeyeyna way taabteen, innagoo dhan waa wada garanaynaa. Qof wax bartay waa waxtar. Markay ugu yar tahay asagaa laga nabadgeli, marka xigtana cid kaluu wax sii bari.
Xalfadda ayaa ku soo gabowday jawi farxad iyo dhiirigelin, iyadoo dadkii ka qayb galay ay u muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan buugga cusub ee Ilays. Cabil Cagaar, Universal TV, Kismaayo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga caalamiga ee Universal oo si toosa ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinaya. Intaa ku kulmi doono warkan warkaxiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.